Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan abtiyaal, adeeryaal, walaalayaal, xidid iyo xigaalo, intaa meesha fadhino isku yani aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee gabdhuhu maantay barnaamijkan gabdhaha iskale xiriirinta gabdhaha waday, codka baxayaana gabdhuhu ku socdaa. Sidaa aada maqlayseen ee guddoomiye ku-xigeenku warbixinta kooban idiin siiyey ayay ahayd. Waxaan socodka ku soo marnay markii shirku dhammaaday, diyaarad Dhuusamareeb waa ku tegi karnay, Xamarna waa ku imaan karnay, laakiin intaa beeshu degto, beeluhu degaan, inaanu cag ku marno si aanu codkooda u dhegaysanno ayaa arrintu ahayd, oo aanu warbixin uga helno si aan ula wadaagno meelaha ay mudan tahay inaan la wadaagno. Ilaa Matabaan markaa nimid, kadibna Shabeellada Hoose oo loo badan yahay, Xamar. Marka sida bulshooyinkaa kale ay u soo baxayeen, waa magaalo weyn oo looma soo bixi karo inaad habba qayb ururada bulshada qaybo kamida habba aad is aragtaan. Wey qaybaha idinka horreeyey oo aan is aragnay waa siyaasiyiinta iyo dhakhaatiirta. Qaybtii labaad baa tiin. Dhinaca kale waxaa fadhiya culummadii oo iyadana qayb nagamidii ay jiraan, xibno nagamidihii. Halkan haweenkii baa fadhiya. Marka maanta ujeeddadeennu dhowr waxyaabood bay huwan tahay dhab ahaantii. Waa mare horta marka u horeysa dhacdooyinka dhaca ee Soomaaliya ka dhaca, waxaan anu aaminsanahay intay ila qabtahay, inkastoo ay yar tahay oon ogahay, waxaa sal u ah dembiyada dumarka laga galo. Marka waxaan leeyahay gabdhaha ragga u duceeye. Waan ogahay adinkoo garab taagan oo dhinac ordaya oo wax walba qabanaya ayaysan haddana suurto gelin waxaad ka mudnaydeen inaad ka heshaan. Ma habaaraysaan, waan ogahay inaan habaarayn, laakiin qalbigii baa ka ooyeysaan. Mar haddaa qalbiga ka ooyeysaana habaar weeye. Waxaan mudnayn baad ka heshaan. Maalin walbaba cabasho ayaanu maqalnaa, gabayo iyo banaanburo aad tirinaysaan oo aan ma mudnin, kuwii idin dhalaan nahay, kuwii aad idin dhaxaan nahay, kuwii idinla dhashaan nahay, haddana inaad sidaa noo yeeshaan ma mudnin. Marka dhulku wuxuu u degi leeyahay waa inkaartaasi. Horta bal u duceeye. Maalin duco oo gabdhuhu qabsadaan oo ragga u duceeyaan, bal qabsada oo mar un usoo duceeya. Waxaad tirahdaan Ilaahay garabkooda ha galeen, iskana cafiya wixii horoo tegey, xisaabtanka Eebbe u daayey. Taa waa mid oon codsanayo. Waan ogahay dhibo badan baa jira deegaan walba ka jira oo gabdhaha loo geysto oo aysan mudnayn. Tii xaggaa loogu geystay iyo tii halkaa loogu geystay intaba gabdho weeyaan. Waan ogahay dhawaaq eran noocaasa weli in rag ka maqal odhanaya gabdhaha dambi baan ka galnay, hana cafiyeen, af buuxa inay ku yidhaahdaan. Maanta guddoomiyihii Habargidir baan leh ragga cafiye. Mahadsanti, aad baad umahadsanti, aad baad umahadsanti. Qodobka ii xiga oo cafiska weheliya waxaa weeye barnaamij cusub oo aan Soomaaliya ka jirin ayaa Hobyo ka soo bilowday. Yacni waa barnaamijka Hobyo, guddiga oo ka kooban guddiye hoose. Yacni guddi dhaqan waa jiri jiray mar walba, laakiin guddigaani waxaa weheliya guddi hoosaadyo, afar guddi ah oo midkii siyaasadda, kii dhaqanka, kii dhaqaalaha iyo kii garsoorkaba ah, intaba ka koobma. Marka waa guddi ka mug weyn guddigii guddiyadii hore ee dadku samaysan jireen. Waana midka aan rabno inaan reer walba ee Soomaaliyeed ugu baaqno inay kaasoo kala samaystaan si Soomaaliya oo mida oo loo helo. Markii guddiyadaas samaysmaan oo yani laisgaarsiiyo, laiscafiyo, waxaa loo gudbayaa waa Soomaali weyn iyo sidii Soomaaliya ay dib ugu soo noqon lahayd. Beelahan midoobay qorigii xabadda waa ka bixiyeen. Waxay hadda u socdaan waxaa weeye inay nabad dadka ugu baaqaan, ayagu iskugu baaqeen, dabeetana ciddii ay wax kala gaareen ay yidhaahaan aan iscafino. Cidna ma gacmo laabnayn markii wax dhacayeen, gacmo waa wada fidsanaayeen. Haddii lakala wax layskala gaarsiiyey in la cafiyo, haddii wixii aan la cafinayna wax layska yidhaahdo. Waa middaan u soconnaa, waa middaan rabnaa. Cid walba oo qoriga xabadda gelisa.
Waayo arag baa u nahay Soomaali haddaan nahay, xabadi waxay disha mooyaane inaysan waxba dheefin, waxba aysan qofna nafaqaynay korin. Marka intaa inta lagu daayo in la wada hadlo oo miiska hadalka la iskugu yimaado waa middaan ku baaqayno oon cid walba u sheegayno. Mararka qaarkood waxaan ku darnaa codka aan ku dhawaaqayna ay nagama keenin tabardarro, laakiin waayo aragnimaa naga keentay inaan cidna cid wax ku dheefayn ayaa naga keentay. Marka taas in loo dhaqaaqo oo nabadda la wada qaato waa mid. Sida ooduhu isku xigaan bayna isku xigtaane, in laga bilaabo sidaan iskugu xigno oo Xamar laga bilaabo sida beeluhu yihiin loo aado, kadibna beelweynta Soomaaliyeed loo dhaqaaqo. Barnaamijkaasi waa barnaamij naga go-an, waa nabadeynta ah. Ma aha inaan dab shidayno, dad buu ku abuurayaa isku taggeennu inaan wax kale xumaana ku heshiinayno. Waan ku dhawaaqnaa mar walba, waa sheegnaa waxaan ku heshiinay waa nabad iyo sida aan nabadda u korin lahayn oo u tabantaabin lahayn. Gabdhow, waxyaabo badan baa deegaanku iyo dadku idinkaga baahan yihiin. Waan ognahay gabdhuhu inay beelo kale ay qaarkood u dhaxaan, ayadaa laftigoodan ambasatorro rabnaa inaad nooga noqotaan ood u sheegtaan ilmaha abtiyaashood inay nabad rabaan, inay nabad u socdaan, oo waa waxyaabaha aad gaarsiin kartaan oo sahalkaa weeyaan. Midda kale waxaa laydinkaga baahan yahay dhaqaale. Waddada aad aragteen ee Hobyo iyo u dhaxaysa, macallin baan ahoo qofkii hadlaya waa dhibaya, iga daaya gacmo taagtaag, waxay raalli ahaada. Isku tashi baa lagu dhisay. Markii la bilaabayey ilaa hadda dadku waxay odhanayeen hay-adaha maa loo tago, maya u tegi mayna odhan jiri. Way dadkaygaan rabnay inaan barno jeebkooda gacanta intay geliyaan inay ku dhisaan oo waxay ayagu leeyihiin u arkaan, wayna arkeen maanta. Waa middaan rabnaa Habar Gidirna inay ayagu jeebkooda gacanta gashaan oo isku maamulaan dhaqaalahooda si ay horumarka ay rabaan u gaaraan. Adinka ayaana u ah ambasadoradii gabdhow. Waa naga dhaga adeegeen walaalaha iyo wiilasha aad dhasheen iyo kuwa aad u dhaxdaan ee ganacsatada ah. Marka intaad u tagtaan inaad jeebkooda gacanta gelisaan waxa ku jira ka soo bixisaan waa mid. Adinka laftigiinu ma marnidine, waxbaan idinku tuhmaynahay. Intaad jeebkiina gacanta gelisaan waxa jeebkiina ku jira ka soo saartaanna waa mid labaad. Waa tiina jeebkiina ah iyo midda ganacsatada Ilaahay wax siiyey oo aa ka soo bixisaan. Hadduusan guddigaani ama golahani dhaqaala uu ku howlgala haysan ma shaqayn karo. Safarru u baahan yahay, martiqaadyo u baahan yahay, dad wax la wadaago u baahan yahay. Intuba waxay ku xiran yihiin waa jeebka dadka. Haddii aad qolo kale wax u raadsato, ayagaad addoon u noqonaysa. Marka intaana qolo kale u addoon u noqon, ka kaca meesha ka istaaga oo u guntada sidii golahani uu iskii isku istaagi lahaa oo isagoo xora. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto maanta midaan markaan labadaa barnaamij idiin diro oo ah midka jeebkiina iyo midka jeebka walaalaha ee beesha dadka xoolaha Ilaahay siiyey ah. Doon baa Soomaali wada saaran tahay. Doontaa ay saaran tahay cidna ka badbaadi mayso markay degayso. Meel baad ka saaran tahay, yacni intaa dhinacaad ka saaran tahay wixii dhaqaalaha iyo raashin iyo la cunhayo intay socoto waa la iskaga kaalmayn karaa, laakiin doontu markay dolooshanto waa degaysaa. Masiibooyinka waddankeenna ka dhacaya, aafooyinka waa tusaale wax ku qaadasho mudan. Maanta waad arkaysaan waxa Beledweyne ka dhacaya. Waxaan rabnaa inaan halkaa uga tacsiyeeyo intii ku dhimatay masiibadaas, in Ilaahay jannadii geeyo, waa dadkii ay ka tageena samir iyo imaan ka siiyo, waa naga wada tageena. Waxyeeladii waa taagan tahay weli, dadkii biyay ku dhex jiraan, dhimashay halis u yihiin, cudurraa ka dhasho, daacuun iyaa dhalanaya. Waa wax ku qaadasho Ilaahay halkaa masiibada ka dhaliyey, halkaa joogtana waa kugu keeni karaa. Marka inaan u istaagno arrintaa iyada ah aad baan ugu bogaadinayaa. Deegaanadeenna deegaano ka mida ayaa istaagay. Waan rabaa inaan carabka ku dhufto Cadaado siday ugu istaagtay si lamida inay Gaalkacyo u istaagaan, Dhuusamareeb u istaagto, Guraceel u istaago, Matabaan u istaagto, Hobyo u istaago, in alla inta deegaanada magacaa dega ay yihiin iyo ganacsatadoodu inay hawshaa u istaagaan. Intaa markaan sida gaarkaa u idhaahdo, inaan Soomaali weyn ka codsado arrintaa ayadaa inaan loo kala loo kala mudnayn, cidna gooni ay masiibadu ula dhalan, in loo istaago Soomaaliya inay issamata bixiso. Waaye arag baa loo yahay inay issamata bixiyaan. Oo ganacsatada hadday tahay, Ilaahay wax siiyey, waa imtixaam. Xoolaha waxay ku heleen Soomaaliyay ka dhex heleen, dadkay ka heleen, waa dadkii ay xoolaha ka heleen waxa maanta baaba'aya oo dhimanaya. Inay Ilaahay dartii wax ula baxaan oo Ilaahay inuu u labalaabo oo u saddex jibaaray, Ilahay baa hore u ballan qaaday inay waxooda la baxaan si ay loogu labalaabo, loogu 70 jibaaro. Taasna Soomaaliya weyn baan ka codsanayaa. Waa masiibo dhacaysa, waa midii biyaha, midii dabka, mid yani dabaysha, wax walba masiibaha baa Ilaahay keenay. Abaaraa jira, Ilaahay dartii noogu gargaaro, aan isku gargaarin. Taasaasaan odhanayaa.
Waxaan damiir inta yeelataan oo dekada furtaan, dariiqa Hobyood intaad daarka wada dhigtaan, durba bannaysaan dariiqii la mari lahaa, jid dheer oo Dhuusamareeb ka soo baxa, oo Ceelbuur ka soo baxa, oo Cadaada ka soo baxa, Gaalkacyo kiisa waa bilowdeen. Khayr badan Allah idin siiyo. Ariga lagu dhoofiyo iyo geela iyo lo'da. Damiir inta yeelataan oo dekada furtaan, dariiqa Hobyood intaad daarka wada dhistaan, durba bannaysaan dariiqii la mari lahaa, dubaaxdii xoolihiinnii durduurataan, damaashaadka iyo faraxa waa inaan dabaaldegnaa, haddii kale aan iska tagno. Colaad jinni oon dhammaan dadku waa isu qabaa. Waxaana colaadda fogaatay iyo haddii aan fidnada la dayn, ciriiriga aakhiriyo cadaab baa la gelahaya. Qiyaamaha maalintiisoo qabriga la galo, isla qabweynaan iyo qabiil hiiliyaa ma jiro. Hooyo kuu diirnaxdiyo walaal kuu danqada ma jiro. Quluubta cidaada inta aan cadaab la gelin, Allihii ciidda naga uumay goor casira, cirka buluuggaa samawaadka caad ka dhigay, dayaxa oo nuura, qorax diiranoon wax gubin, misena wax la cunaya wax la calalsha noogu daray, haddii aan ku caasino cadaab baa la gelahayaa. Dad yahow, iscanaanta inta aan cadaab la gelin, quluubta cidaada inta aan cadaab la gelin. Haddaa xumaata isu qabtaan, dekad ma dhisanaysaan? Ma dhisanaysaan, mana isu imaanaysaan. Marka waa inaan qalbigeenna iyo carabkeenna iyo qalbigeenna waa inuu isku mid yahay. Xoolaan leenahay, guryaan leenahay, kulli Hobyaan kaabado cabiranaynaa dhul. Meeshana waa dhisanaynaa dekedda. 10 shilin kan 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 aa lagu dhisaa, kaan kusoo rid dad aa loo yeelo 200, 500 oo qofood oo lacag aruuryaal ah oo nadiifa waa in la helo. Qofkii 1000 shilin xadana gacanta laga gooyo. Waxaanaan samaysan kara male. Tujaarada waa aragteen, Habargidir Nairobi tag waa ayaka, tag Kambala waa ayaka, Afrika oo dhanba. Aniga hadda wiila dheeduhay Sudan, South Sudan uu jiraa, dukaamo iyo adduun iyo baasin iyo waxbaa la gadahaya, lacagta waa laga soo aruurina, ragaa tegahaya. Marka annaga waa inaan dadaal muujino. Guddoomiyuhuna waa mahadsan yahay. Raalli ahow, adiga abwaanna waa tahay, waa ku ogahay, waa ku aqaan. Waxaan jacaylka qoraxdoo aroortii qaybisay falaaraha ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay. Marka Qarad saaxiibtay, walaashay waaye, isku howl wadaagaan ahaan jirnay. Marka waa salaamay iyadana. Ya haddii oo mar kale oon ciili qabtana waa jiray. Waxaan arkay calankii dhammaay oo Soomaaliya in la iloobay, wax jinni oonan aqoonaa la keenay. Ninkii weynaay shanta gees maba la rabo, dadkii ku rabay waa iska tageenayaan. Waxaan isku dayey inaan wax sameeyo, weligayna ma samaynin, laakiin ciilaa iga keenay. Marka waxaan isleeyahay inaa istaagtaan waa ta mirihii Soomaaliya toosa oo ka bedelan, laakiin isku siihaan sameeyey. Calanyahow dadkii ku rabaa dunidaba ka sii tegayey, maxaan ku tarayayey taydaba u meeliye isuma. Weligiine Dadalkoodii loo diido, dayaciyo dhib weyn qabo, daltabiyo xanuun helayo, la dilaya baa nahaye. Weligiiney waa nala qasayaayo, nala qaybinayaye, qoys iyo waxaan jirinba dadka lagu qasbayaye. Weligiiney dad qaxoo ti loo diidiyo, qarankoodii uu dumayo, damaciyo qabiil degayo, badda lagu daranahaye. Weligiiney shacabyahow wax noo daranba dusha nala ka saarayey, isticmaar la soo dirayba madax lagu dalbayaye. Weligiiney dad afkoodii diidayo, af shisheeye doorbidayo, doqono bayo tegayo, wax dareemin baa nahaye. Weligiiney dalku waa dalkeeniyey, dadku waa dadkeeniyey, ka ilaasha dayaca oo cadowyaanu soo degine. Soomaaliya ha israacdo,